Dowladda Itoobiya way xaniya taabanaysaa dadka Soomaaliyeed, laakiin dowladda Soomaaliyeedna kama yaraysanayso oo ciyaar iyada ka xanaajisay ama cabaadkeeda uu baxayo ayay ciyaaraysaa. Gobolka Gedo ciidamo ka socda Masar ayay dowladda Soomaaliyeed qorsheynaysaa, waana waxa Itoobiya ka keenay inay inta ciidan Soomaaliyeed u tagaan oo odayaal u yeeraan inay dhahaan ha ka baxaano Beled Xaawo iyo meelo kale. Laakiin taasi inay marnaba dhicaynin qof walboo Soomaaliya waa ogyahay. Maxaa ka soconaya gobolka Gedo? Itoobiya maxaa hadalkan kasoo yeersiiye dadka Soomaaliyeed? Laakiin way hurdaan iyada oo la xaniyo taabanayo ayaan haddana weli annagu isku muuqanaa. Qaar annaga nagamida ayaaba maanta waxay u arkaan war farxad leh inay Itoobiya ay ciidan Soomaaliyeed ha ka baxaan Beled Xaawo ay dhahdo. Soo layaab maaha meesha aan marayno. Macluumaad iyo faahfaahino dheeri ah oo gobolka Gedo ku saabsan ayaan kugula wadaagaya muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa ku waramaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay gobolkaasi geyso ciidamo ka socda dalka Masar, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay inay udhexeeyaan 5,000 ilaa 4,000 oo askari. Waxaana ay noqonayaan cutubkii ugu horreeyay ee ka socda Masar oo Soomaaliya saldhigyo ka samaysta. Laakiin tallaabadaasi waxaa si weyn uga soo horjeeda dowladaha Itoobiya iyo Kenya laftirkeeda. Dowladda Itoobiya ayaa haddaba shalay waxaa la sheegay inay la kulantay qaar kamid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, saraakiil ka socda Itoobiya, waxaanay u sheegay inay doonayaan in ciidamada la wareegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan inay ka baxaan magaaladaas oo amniga magaaladaasi lagu wareejiyo Jubbaland.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waa wax la yaab leh, hadal xaniya taabada, isla markaana muujinaya in ciidanka Itoobiya ay diyaar u yihiin inay dowladnimada Soomaaliya ay ku xadgudbaan, dowladooduna ay xadgudub sameynayso. Waxaasoo dhan laakiin waxaa kasii biyaa badan dowladda sidaas oo hadlaysa ayuu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safiirkoodii wuxuu ku qaabilay Villa Soomaaliya, waraaqadaha aqoonsigaa laga guddoomay. Ninkaas oo ah weliba nin si joogtaa uu aflagaadeyn jiray madaxda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo xitaa ku tilmaamay madaxda Soomaaliya inay yihiin koox burcada oo Muqdisho ka talisa, laakiin aan awood u lahayn inay maamulaan Muqdisho iyo hawada Soomaaliya intaba. Sidee ku dhici kartaa in dal dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo oo dowlad leh oo sirdoon leh oo dad social mediaha u dhuundaloolo oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya ku jiraan, nin siyaasi ah oo hadallo noocaas oo kale ah usoo qoraya Soomaaliya in safiirnimo waraaqadaha aqoonsiga laga guddoomo? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aada ugula yaabay tallaabadaas, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilay inaanu ka fiirsanin. Adduunyada ma dhacdo in siyaasi dal wax ka sheegay in safiir uu ka noqdo. Qofka ay safiirnimada ka qaabilayaanna marka hore waxay ku sameeyaan background check wax la yidhaahdo, oo waxaa lasoo baaraa ninkan siyaasiga intuu kasoo shaqeeyey, muxuu ahaa, muxuu aaminsan yahay, fikradda uu dalkan ka qabo noocee waa, iyo qodobo kale oo sidaasa. Laakiin Soomaaliya waxaasoo dhan muhiimka ma aha.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Haddaba mar kale ishaysi iyo khilaaf ayaa soo dhex galaya dowladda federaalka iyo Itoobiya, iyada oo khilaafkan saldhigiisa uu noqonayo gobolka Gedo iyo xiisada Jubbaland. Muddo dheer siyaasiyiinta qaarkood ayaa sheegaya in Jubbaland uu yahay hogaamiyahoodu nin u adeegaya dalalka diriska. Hase yeeshee hadda taas ayaa si rasmi ah banaanka u imaaneysa, iyada oo ay aaminsan yihiin khubarada siyaasaddu in Axmed Madoobe uu yahay nin lagu adeeganayo oo danaha dowladahaasi ka shaqeynayo kuna sugan Soomaaliya. Shalay Itoobiya ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo qaarkood u sheegtay inay suurtagal ahayn in ciidamadu kusii sugnaadaan Beled Xaawo, loona baahanya inay ka baxaan oo ay ku wareejiyaan kuwa Jubbaland. Tallaabadaas oo si weyn ay uga soo horjeedaan maamulka gobolka, dowladda federaalka iyo dadka shacabka ah ee ku sugan gobolka Gedo intaba. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lagna saaro, sii share garee. Waa mahadsantiin.